Digniin mug iyo miisaan wadato xambaarsan, wuxuuna ku socdaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Horta fanaaniinta Soomaaliyeed, mid idin sheego, waxaan dad is ixtiraamo, waxaan ahay dad fanu ka dhexeeyo meel kasta adduunka ay ka joogaan.
U digayaa Ugbaad Aragsan. Waxaan ka war helay Ugbaad Aragsan ciidda inay soo socoto, ciidda inay soo socoto, oo kii diirka caddaay ee Diyaano ay tiri waa soo socdaa, show baan isla qabanaynaa. Horta waxaan kaaga digayaa, Ugbaaday, xaaladdu saa u malaynaysid ma.
Sida hordhaca ah kusoo aragteen, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo fanaaniintii Somaliland fariin adag u diray, kolleyba waxay ku wajahan tahay iyo siday u dhacday waa isla arki doonaa. Sidoo kale yarkii dhallinyarada ahaa ee jaceylka dartiis u yimaaday Muqdisho oo iskugu soo dhiiba dowladda oo xalay waraysta ninkii Daahir Calasow ahaa, arrimo badan ka hadlay asigane. Bal saaxib yaal, soo dhawaada, muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii ugu horreysay aan soo booqato, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si uu u gaaro. Saaxib yaal, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Saaxib yaal, waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa. Wixii afkaara ama ra'liya nooga baxa, wixii nala samaada ama wixii nala xumaada, dhinaca commentiga ayaan iskula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal, muuqaaladeena ayaan guda gelaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Messagekan horta waa message kiina ugu dambeeyay oo videoga video ahaan aan usoo duubo, waana message digniin mug iyo miisaan wadato xambaarsan, wuxuuna ku socdaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Horta fanaaniinta Soomaaliyeed, mid idin sheego, waxaan dad is ixtiraamo, waxaan ahay dad fanu ka dhexeeyo meel kasta adduunka ay ka joogaan, ama hoos joog ama kor joog ama yaraa ama weynaa ama wadanka joog ama wadanka banaankiisa joog, wherever you are, waxaan ahay dad fan ka dhexeeyo, waana idin ixtiraamaa. Buuq igalama keen dhexeeyo, mana igala keen dhexeyn doono insha Allahu tacaala, sidaa rajeynayo haddaan idinku keensan. Wallaahi horta waxaa la yidhi xaafadi waxay xaafadi waxaa xagataa waa xasarad may dhihi jireen Soomaalida. By the way, waxaan arkaa dad badan oo cubka aa mooday inuu Dayax hore ugu dhajiyey, laakiin maanta wada nafisayo. Not wallahi, hal shaqsi kama hadlayo. Especially hadda xitaa waxaa rabaa inaan ka afiiftay gabadha Farxi Kabeer inaa haysto. No, never, ma haysto, gaara iga tahay inaad hooshana waa iska dhamaatay. Laakiin fanaaniinta kale idin sheegaa, tirada badan ee dhalinyarada ah ee derbiyada madaxa ku garaacanayo ee aa moodid in mataqaanaa Dayax uu dhuunta ceejo uga hayo, markuu ka fuqayna mataqaanaa ay wada qaylinayaan, ixtiraam baa inaga wada dhexeeyo. Hal mid oo digniin ah oo sharaf leh baa idin haya, laba mid idinkaa kala dooran doono. Horta fanaankii waa fanaankii mustaqbal faneed ka leh magaaladan aan ku noolahay ee Muqdisho. Maanta afkaaga amaan aan ka helo, maanta afkaaga amaan aan ka helo, qoraalkaaga amaan ka helo, derbiyada aan madaxa ku dhufsanayso oo dhan mataqaanaa aan amaan ka helo. Isma haysano, kumana haysto. Kama aragtaa, isma haysano, adoo ha haysan, adoo ay gardaraysan. Aniga maba ihiba qof dadka ma gardaraysto, wallahi dadka ma gardaraysto. Maanta haddaa qof gardaraysta dadka haddaa ahay, ummadda Ilahay oo dhan ay arki lahayd. Dhaqan wanaag, akhlaaq, aamusnaan, tarbiyad, yani waxaa lagu yaqaanaa nin dantiisa yaqaanina ah, waanan ahay oo Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin mid baa idiin sheegaa, tayda anaa iskala, taadana kulalihi ma soconayso. Tayda anaa iskala, taadana anaa kulalihi. Tayda waa la ila lahaan karaa, waayo aniga dee waxaanba ahay nin wixiisa lala qaadan karo. Laakiin haddii maanta aniga oo aan ku haysan fanaan Soomaaliyeedo, yani guud ahaan aan kugu soo qaadaa, aniga oo aan maanta ku haysan oo aan waxba kaa galabsan oo dagaal aan kugula jiro oo shalayna ka afeeftay inaan dagaal fanaan Soomaaliyeed la geli doono, anoo ka afeeftay, haddii maanta maaragtaa aan idinka nabadgeli waayo, waxaa ogaanaysaa mataqaanaa waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaana, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo, macnaha uu leeyahay. Amiin ma jecli foodo, wallahi waxuma fooday, dagaal ma jecli, buuq ma jecli. Adduunka buuq anaa gula Soomaali maalintaa dhashay ilaa maanta ee buuq igu hayso. Laakiin haddaan ku dhaho buuq baan gelaya ma aragtaa ama waxbaa foodeynaya, laakiin Mustaqbal Show ma aragta, Mustaqbal Show si fiican uga fiirso. Waxaa ku dhahay waa matashaamo oo kii maanta aan ka nabad helay ma aragta, oo aanan idumin oo walaalkay ah. Xataa waxaa laga yaabaa anaaba airportka intuu uga taga soo dhaweynaya, sida caadada ahayd ee gobonimada ku jirta ee weligayba la igu yaqaanin fahamta. Kii idaba dhigtana waxaan leeyahay doonta korkeeda anin baa ma idin sheegaya, doon intaa soo qaata ama markab badda dhexdeeda Xaflad ani ma kama soo qayb gala because of badda waa necbahay. Biyaha waa jeclahay, laakiin badda habeenka mugdiga ah ma jecli, ma fahanta? Marka badda korkeeda waxaa lahay xaflad ku dhigo, laakiin maalinta aniga mataqaanaa maanta anoo ku haysan ay gardaraysata, maarata maalinta anoon ku haysan hadda ay gardaraysato, war foodaha iisoo jeedinina, ya foodaha iisoo jeedinina. Maalintii ani fooda la iisoo jeediya, mataqaanaa xilka ciyaal weere anaa madax ka noqonayo, ma fahanta? Anaa hogaaminayo, anaana biilayo, ma fahanta? Asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa dartiin yaana wax mataqaanaa aan ka xishoodo afkaygiisa uga soo bixin, ma fahanta? Hadday foodo tahay ma aho, foodo waa aqaanaa sida wax loo foodeeya, mataqaana ciyaal xamara lay dhaha, ma fahanta? Laakiin nin dignitigiisa iyo sharafkiisa iyo boqornimada mataqaana oo meeshan ku joogo ilaashada Ilaahay iga dhiga, ma fahanta? Haddii marka mataqaanaa ammaanta kaa helo, waa iga ammaan helisa, ma fahanta? Haddii aan iga amaan hesho, mataqaanaa anaa ku dhaha airportka waa kasoo degaysaa, meeshaa doonto waddanka waa ka degaysaa, meeshaa doonto waa kaga soconaysaa. Laakiin ka fiirso showga aad dhiganaysid. Haddaa show dhigatid, mataqaanaa ka fiirso meesha aad ku dhiganaysid. Lacal haddaa ka fiirsato, mataqaanaa ka fiirso dadka kuu soo galaya oo ma aragtaa inay yihiin dad yani mataqaanaa inay dad fake ah yihiin iyo inay dad real yihiin. Ha gardaraysanina, ma fahante? Farahana igala baxa, ani faraha idan ma haysto, ha haysanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dignin halkaas idinkugu filnaato, aan amaan idinka helo. Darbiyada aa madax ku dhufsanaysaan iga joojiya. Haddii aan ka amaan heli waayo, maaragtaa barar baa kuu dambeyn. Maanta kuma haysto, idinma haysto, tiimkaanow ha haysanin, maaragta. If you know, you know. If you don't know,
Horta Ugbaad Aragsan waxaan usoo saartay inaan u digo maanta. Waa u digayaa, waa u digayaa Ugbaad Aragsan. Waxaan ka war helay Ugbaad Aragsan ciidda inay soo socoto, ciidda inay soo socoto, oo kii diirka caddaay ee Diyaano ay tiri waa soo socdaa, show baan isla qabanaynaa. Horta waxaan kaaga digayaa Ugbaaday, xaaladdu saa u malaynaysid ma aha. Ugbaaday, hadda xaaladda magaalada Muqdisho, ani gabar walaashaa tahay, ku caayi mayo, kelmad xun ku dhihi mayo, laakiin magaalada Muqdisho ha isku tegin. Waa iga digniin. Diyaano wallaahi inuusan ku baadbaadi karin, asagana showow qaban rabaa, showgaasna biidnillaahi alkariim ma qaban doono. Haa, ciidda yaa ciidda ayuu rabaa inuu qabto show. Master Diyaano show buu rabaa ciidda inuu qabsado, laakiin biidnillaahi alkariim ma dhici doono showgaas. Showgaas ma dhici doono. Taariikhda iga qora, warkayga maanta qora. Showgaas hadduu dhaco oo magaalada Muqdisho Master Kimiko uu ku qabsado, fiiri, Mrs Kimiko ma dhahnaa horta? Master Kimiko maxaan u bixinaa? Ha, fiiri, showga uu qaban doono Diyaanayso Dabanuurayso Master Kimiko ma dhici doono. Anaa kuu sheegayo, haas khasaarinin, waqtina haaska luminin. Dayax Dal Nuur show, Dal Nuursha aad la baxday, laakiin Daba Nuurshaan kuu baxsha anigu. Kimikana waa lagu baxsha Kimiko. Haa, meel walba wuxuu la taagan yahay aniga Abgaalaa dhalay. Sababtoo waxaa uga dhigaysaa inaad qabiilkaaga hoosta ka gasho. Waa Mursada dulmee, Abgaalaa hoosta ka soo gelay. Abgaalkaa dulmee hoosta. Abgaal waa ilbaxay, waa aqliyeystay. Igaarka aad haysato oo aad heesta kula soo qaaday 2019kii, heesta kula soo qaaday, heestii Caashaq, maxaa la dhahaa, Caashaq Wakiil Caashaq, heestii la dhahayay baad ku haysataa. Cuqdadlow baana tahay. Haddana waxaad rabtaa Ugbaad Aragsan inaad dhiiqa geliso. Waa kaga digaynaa marka Ugbaad Aragsanay, waa kuu digayaa, waa kuu digayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, haddii ay dhacdo in uu Dayax Dalnuursha kugu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho oo ku yidhaahdo show baan kuu dhigayaa, ciyaal Xamar baa inta ah, niiko niiko haddii lagu shido, walaalay, fanaanad sharaf labaa tahay, annaga kugu xadgudbi mayno, wax qaladahood naga samaysa ma jirto, laakiin waa kaaga digaya, Xamar ha isku imaan. Haddaad imaanaysidne Dayax Dalnuursha ha isku hallayn. Abgaal waa xanaaqsan yahay tookadan oo wallaahi oo bilaahi.
Ma ninkii aan sugayno caawa maxkamadda martida ku hayaa?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, kaamirad furo, kaamirad furo. Oo nin TikToker oo caanaa tahaybe, waxaaba wadataabe, waxaadba wadataay 28,000 oo follow wadataay. 28,000 oo follow goorma heshay? Ma hadday ku raaceen mise mar hore?
Ya.
Followgan faraha badan aa wadata, ma hadday ku soo raaceen mise waa horaa wadatay?
Maya, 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 hadda le waay.
Hadda laamiya?
Ha.
Haye, gabadhina aawo?
Gabadha hadda ma joogtee.
Ya?
Hadda ma joogto, hadda ma joogto.
Adi kaligaa maa joogta?
Ha.
Gabadha aawada, gabadhii ku fiicanta markaasi kaligaa waa hadda sheekade. Markaa labadiina warramaysay ku fiicanta story.
Gabadha hadda ma joogtee.
Ya?
Way maqan tahay hadda maanta.
Xagee jirtaa? Xagee jirtaa?
Daahir, ciwaankan kiisa 100,000 uuba marayaa, wuu dhaafa 100,000.
Xaafad halkay jirtaa?
Ciwaankee?
Ciwaanka wiilkan Abshir kiisa.
Ha.
100,000 wuu dhaafayba.
Ha. Okay, waayahay. Sheekadaasaan ku hay waxaa tahay soo maaha ninka gabadhiisa ay maxkamadda imaanaysay, gabadhiisa adiga u socotay ee lasoo qabtay?
Ha.
Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Abshir Aadan Maxamed.
Abshir Aadan
Maxamed.
Maxamed miya?
Ha.
Yaa taadi, qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkaaga yaa waay?
Ha.
Qabiilkayga waa meeshan Koonfur Galbeed soo jeeda.
Qabiilkaaga ii sheeg, Koonfur Galbeed dadka ka soo jeeday, qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkayga diyow hadda iga dhaafay, mar kale aan kuu sheegay.
May, maxkamadda sharcigeeda waa inaan ku marsiino shuruudaha. Qolo maad tahay, qabiilkaaga sheeg. Ma leesaanaad tahay?
Hadamo maqashay?
Ya?
Hadamo waay, hadamo waay.
Ha, hadama niman laa dheereen marka Xudur dego waay.
Ha, ya waay.
Naagtaaduna yay tahay hadama iyadana?
Ha, isku mid waa isku mid.
Okay, waaya. Adiga gabadhaada marka ay kuu soo socotay oo la qabanayo ka hor ma kulanteen?
Maya.
Yaa isku kiindira adiga gabadhaada?
Aan horta markii hore waa shukaansaday kow dheh.
Kow.
Marka adii hooyadeed iyo aabaheedaan ka raadsaday marka.
Haye.
Marka sidii la igu daray waan lii soo diray moo.
Marka hooyadeed aabaheed ma adaa ka doonatay mise adeeryaasha iyo aabbaha kaaga doonay?
Haa, adeeryaasha iga doonay, marka waa la raadiyay, waa la soo siimo.
Marka may ogaayeen aabbayaasha iyo aabbaha iyo adeeryaasha, may ogaayeen iyo iyada familkeeda inaad nimankaas ka tirsan tahay oo Ceeldheer iyo meelahaas aad jirto, may ku ogaayeen?
Markii hore ma ogeyn, laakiin markii aan mehersadee inta badan ogaadeen.
Haa, markaa mehersatay ogaadeen.
Haa.
Okay, gabadha xaggee laga soo qabta marka?
Hadale.
See lagu ogaaday?
Caadi maxaa dada loo sheegaya.
Okay, marka adiga maadaama adiga marka gabadha lasoo qabanay xaggee joogtaa marka adiga meesha joogta xaggee ahayd?
Galgaduudaan joogay.
Ma Ceeldheeraa joogtay mase Gobay maa joogtay, Maxardheeraa joogtay, ma Ceelbuuraa joogtay, xaggee joogtay exactly?
Ceelbuuraan joogay, Ceelbuur. Ceelbuuraan joogay.
Ceelbuur internet looma ogola, see ku ogaata marka in gabadhaada la qabtay?
Ya?
Ceelbuur internet lagama ogola moogta, internet ma laha.
Maya, markii la qabtay internet lama soo dhiganay.
Haye, see ku ogaata adi marka?
Anaa ninka adiga gaariga soo sheegay bas.
Ya, haa.
Qof adig.
Ninka gaariga kuu waday ayaa soo sheegay.
Haa.
Adiga marka maxaa go'aansata marka?
Waxaan go'aansaday inaan ka soo baxsado meeshaas.
Marka hadday ku ogaadaan amiirkaaga maa lagu dilayn ama lagu xirayn?
Ya?
Amiirka amiira ku tali soo maa amiiraa lahayd markaad tiri Ceelbuuro kale waa la ilaaliya, aada loo ilaaliya.
Aniga?
Aniga ogahay, waxaan ka shaqaynaya 8 bilood. Markaa dhahdo waa baxa oo kale, soo nimanka ayagaa dhab inay ku xiraan kama baqin?
Maya, ni adi fursad yaraan helay.
Haye.
Sidii aan kusoo baxay ma.
Haye, markaad soo baxday maxaa samaysa marka?
Caadi Ceeldheeran iska imaaday, waa liisoo dhaweeyey mo.
Marka ma u sheegtay akhbaartaadi?
Haa, waa u sheegay.
Haye.
Waan u sheegay.
Haye.
Sidii lagu soo geliyey Xamaraa lii keenay.
Haye.
Waa dhacday.
Ya.
Sidii aan rabin waa lii sameeyey mo.
Laakiin ma ogeed marka hore inuu qorshaha ahay maxkamadda intaa xoga ogaay in adiga haddaad timaado lagu xiro oo dhaqan celinta lagu diro ama lagu xiro oo muddo lagu hayo? Cabsidaas maad ka qabin miya, maadaama nimankaas ahayd?
Haa, waan qabay.
Haye.
Ya.
Haye, markaa u timid say kula dhaqmeen marka?
Ani wax walba haddii noqoto caadi adi iska baxaan isdhayno.
Ha, micnaha marka maxaa kugu qasbay inaad naftaada aa biimayso oo soo dhiibto? Gabadha dembi ma lahayn, adiga unbay kuu socoto, waa la iska sii dayn lahaa. Maxaad uga soo tagtay tiimkaa, uga soo tagtay oo Shabaab uga soo tagtay?
Ya, iska caadi nima.
Ya. Ya.
Caadi sidii kalena waa kusoo tagay, maahin wax kale maahin.
Hadda waa lagu soo daayay, soo maa? Hadda waa lagu soo daayay.
Haa, waa lasoo daayay.
Xagee joogtaa hadda?
Ya.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Meel Xamar Dhexdeeda joogtaa.
Nimanka iyagaa waa ogtahay, qofka ka taga way dilaane. Maadaama aad ka soo tagtay, si aad sirtooda u bixin, inay ku dilaan maga yaabaa?
Iyaga?
Ha.
Ma ogi wallaahi, ani hadda meesha dowladda iska jooga waa.
Protection fiican dowladda ma siiso, protection fiican, guri ma lagu dejiyey, bastoolad iyo hub iyo wax ma haysataa aad isku difaaco haddii lagu soo weeraro?
Maya, maya, maya.
Meel ammaana ma joogtaa? Waaye guri meel ammaana ma lagu dejiyey?
Haa, meel ammaan ah, joog degan aa isku jira. Dowladda si fiican ayay soo dhaweysay, waa ku mahadsantahay.
Ah, waaya. Hadda maxaa aaminsan tahay?
Hadda waxaan rabaa adi nolol cusub aan galo, il ii soo dhaweeyo adi, macnaha si aan macnaha nolosha hadda aan ku jirin nolol fiican inaan helaan rabaa.
Okay, caqiide ahaan maxaa aaminsan tahay darta? Maxaa aaminsan tahay? Inaad shalay qaldaneed ma aaminsan tahay mise inaad qaldanayn?
Inaan qaldanaa aaminsanahay.
Okay, fursadaan ku siinaya, waxaan rabaa inaad la hadasho 2 daqiiqo, 3 daqiiqo dhallinyarada Shabaab ka tirsan ama khawaarijta ka tirsan ee dadkooda laaya, ee dadkooda qarxiya, inaad la hadasho ood u sheegto sidii wanaagsaneed ee lagu soo dhoweeyey, in dowladdu ay nolol fiican ku siisay, guri ku dejisay, dadka ayagoo laftoodu dhibaatada geedaha ku hoos nool ee rafaada ogta meesha waa kaa waraysan doonaa say nolosha ahayd. Inaad la hadasho dhallinyaradii, maadaama aad ka soo baxday, maadaama lagu soo dhoweeyey, inaad u sheegto nolosha fiican ee taalla iyo xorriyadda aad haysato, inaad ugu warranto iyo sida lagula dhaqmo u sheeg.
Caadi sa hadda aad sheegtay waaye, nolol fiican waa lii soo dhaweeyey, si fiican lii soo dhaweeyey dowladda. Horta si aan ka filaya maayna si kale caadi ah liiga dhaqmo, ana waxaa is dhahay waa loo xirayaa.